Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland ee uu ku sheegay inuu qaban doono doorashooyinka madaxtooyada iyo kan markaasi xisbiyada, wuxuuna Faysal ku tilmaamay hadalladaasi kuwa lagu qaslo. Hadalka aad dhegaysateen, ayuu yiri, waxa uu kaga hadlay Muuse Biixi, waxaad moodaa in ay caruur uu u sheekaynayo. Muddo 6 bilooda, ayuu yidhi, waxaan samayn doonaa xeer aan saaxadda kaga saarayo ururada UCID iyo Waddani oo aan la tartami doono, kuwaas oo ka soo bixi doona, ayuu yidhi, kuwa kale. Waxa uu ku andacooday in hadalka madaxweynuhu la macno yahay inuu leeyahay kursiga ma geydaan, waxaas wax Somaliland u cuntamana iyo wax annaga noo cuntama ma aha in aanu noqonno muwaadinka heerkiisa labaad oo la yidhaahdo ma geydaan kursiga, waa wax markaasi wax la qaadan karana ma aha. Faysal waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu sharci jebin badan sameeyey oo marka arrinta doorashada laga tago uu horay dembiye badan oo sharciga u galaya, sida go'aankii ay Fly Dubai xukuumadda xayiraadda ku saartay, inkasta oo markii dambe la fasaxay. Waxa uu sheegay in ficilada madaxweyne Biixi aanay shacabka iyo Somalilandba toona dan u ahayn, islamarkaana dad badani kiisuu ka soo horjeedo.